Barnaamijkeena Warwarayn ee xiisaha badnaa waxaad ku maqli doontaan dhowr qodob oo warara oo ka mid a kuwa ugu xiisaha badan ee dunida maanta ka socda, oo adduunkao dhanna uu hadal hayo, oo ah qadiyadda Qasa oo war la yaab leh oo ka soo kordhay iyo ta Falastiin. Nin ka mid a xubnaha nidaamka sahanuuniyadda ayaa waxa uu sheegay inay afgembi ku dhufa doonaan nin uu ugu yeedhay inuu yahay meyd mariil ah oo awelba ina dhex joogay, ayuu yidhi, oo ah hogaamiyaha maamulka Falastiin ee Raamo la fadhiya, Maxamuud Cabaas Abumaasi. Waxaad kaloo maqli doontaan dhacdooyin hor leh iyo mucjisooyinka layaab kale dalka Maraykanka ka dhacay iyo dababka ka soo kacay mar kale magaaladii uu horay uu dabka u burburiyey, kana mid ahayd magaalooyinka ugu tutudharoon dhinaca dhaqaalaha. Waxaa iyaguna ka badhnayn Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo iyaguna maryo dhiig lagu kala furtay iyo sida Israa'iil ay maanta cidla u taagan tahay. Qodobadaas iyo kuwo kale aad maqli doontaan. Carabtiina warba idinka haya. Soo dhawaada. Maanta barnaamijkeenna Warwaran xiise gaara ayuu leeyahay, waana 11-ka bisha sideedaad ee 2025. Waddamada Carabta ama Carab League waxa loo yaqaano kulan hoosaad ayay isugu yimaadeen. Kulan hoosaadka waxaan ka wadaa waa kulan uu hooseeyo meeqaamka dadka kasoo qayb galay. Wakiiladooda waxaa isku yimid magaalada Alqaahira, oo macnaheedu ay tahay in safiiradu halkaas ay isugu yimaadeen, taas oo muujinaysa hoosu dhaca maalin walba saamaynta ay yeelan karaan. Wasiiraha arrimaha dibadeedna meesha iskubay keenin, madaxdiina warkoodaba daa. Si kastaba ha noqotee, warka ay soo saareen waxay ku tiraabeen in ay tahay qorshaha Israa'iil ay ku doonayso inay ku qabsato Qasa idilkeedba iyo duulaanka wejiga labaad ee haddeerto Netanyahu iyo kooxdiisa ay qabanqaabinayaan wax ay ku sifaysay ama ay ugu yeedhay, ayay yidhaahdeen, duulaan culus oo ah mid gardarro ah. Waa duulaan gardarro ah oo aad iyo aad u xun oo aad iyo aad u qadhaadh, ayay dheh. Waxayna ku sheegeen inay taasi aysan noqon doonin mid gebi ahaanba Israa'iil ka baxsiisa ama ay kaga fakato ugu dambayn in mustaqbalka caalamka ay la soo taago maxkamadihiisa kala duwan. Waxay weliba eegyihiin Carabtu inay ka dhursugayaan caalam mar hore iyo maxkamado beri hore lagu kala tegey iyo weliba sharciga caalamiga ah oo baaba'ay. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobeyna afar ka mid a dalalka golaha joogtada ah ee permanent loo yaqaano UN Security Councilka, oo ah golaha shanta dal dad codka diidmada qayaxanaysa marka Maraykanka laga reebo, afar ka mid a ayaa griifay si aad xoogganna u daadifeeyey qorshaha Israa'iil, kuna tilmaamay mid halistiisa iyo khaladkiisaba wata. Khudbadaha ay jeediyeen safiir ku-xigeenada safiirada dalalka Shiinaha iyo Ruushka, Ingiriiska iyo Faransiiska waa ay kala darnaayeen. Safiirka ku-xigeenka safiirka dalka Russia ee ergada joogtada, Dmitry Polyanskiy, ayaa ugu yeedhay go'aanka ay qaadatay Israa'iil iyo xukuumaddeeda iyo Netanyahu iyo gruubkiisa uu ugu yeedhay inay yihiin kuwo falwaali qaba, mid si dhab ah u tusinaya, ayuu yidhi, in ay iska dhaga martay dalabaadka caalamka oo dhan ay ugu yeedhayaan Israa'iil inay ka joogto gardarrada iyo xumaanta. Ruushka wuxuu ku eedeeyey wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar in uu yahay munaafiq, si gaara in uu gebi ahaanba uusan u sheegin xaqiiqda dhabta ee ku aadan go'aamada guracan ee ay gaadheen, ayuu yidhi, kooxdiisu. Dhinaca kalena waxay u muuqatay arrintani in uu daadifeeyey dowladda dalka Ruushku go'aamo ay sheegtay inay dad kale oo tuweyn ay gadaal ka riixayaan oo Israa'iil keligeed aysan ku tallaabsateen. Isaguna ergeyga ama safiirka joogtada ah ee dalka Shiinaha u fadhiya Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo la yidhahdo Fu Cong ayaa Israa'iil wuxuu ugu yeedhay inay joojiso dagaalka. Jooji, ayuu yidhi, dagaalkan iyo weliba qorshahan, oo ugu yeedhay inuu yahay mid aad u halis iyo khatar badan. Wuxuuna sheegay kani waa mid kale oo caddeynaya in aad iska indhamarasaan xaqiiqda. Xaqiiqdu waa maxay? Qase waxaa iska leh dadka reer Falastiin, waxaana iska leh dadkeeda, waana qayb ka mid ah qaybaha masiiriga ah ee muqadaska, qaybaha muqadaska ah ee dhulka Falastiin, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay inay tahay dhul Falastiin ay leedahay, aysan bedelaynin qabsasho, dhiig daadin iyo ku socosho dambiye noocaas oo kale. Wuxuu sheegay in isbeddel kasta oo dhinaca markaasi lagu bedelo dhinaca taranta ama dhinaca deegaanka labadaba iyo weliba aysan taraynin waxba, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in isla weynida military iyo gacan sarraynta military intuba ay noqon doonaan midaan ka indhatiri doonin Israa'iil inay fuliso shuruucda caalamiga. Faransiisku waxa uu sheegay in amniga Israa'iil aysan waxba u tari doonin go'aanka dambe ee Qase laysku ballaarinayo ee lagu qabsanayo. James ee Kariuki oo ah ku-xigeenka ergeyga joogtada ee Qaramada Midoobey dalka France u fadhiya ayaa sheegay in Israa'iil ay uga digayaan khaladkan.
Waa khalad, waa khalad, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in howlgalka militariya ballaadhintiisu keliya uu keeni doono in uu colaaddu ay sii ballaarto, maaha colaaddu inay soo gebagabowdo. Israa'iilla kuma heli doonto, ayuu yidhi, silcinta iyo baabi'inta dadka reer Falastiin wax nolola. Dowladda Maraykanka warkeedu wuu iska cadda. Ingiriiskuna wuxuu u badnaa terrorog, laakiinse way ka soo horjeedeen gebi ahaanba in Israa'iil ay tallaabooyin ka qaato. Waxayna Ingiriis ku tilmaameen in khatar weyn ay tahay arrintaasi, laakiinse uma cadcadayn saddexda waddan ee kale. Maraykanka ku-xigeenka ergada joogtada dalka Maraykanka golaha ammaanka Qaramada Midoobay, Doroth, gabadha loo yaqaano Dorothy Shea, ayaa difaacday. Waxay ugu yeedhay Israa'iil inay xaq u leedahay inay nafteeda difaacday, waxayna ku cambaarays, waxayna ku eedeysay Xamaas inay iyagu yihiin kuwa dhibka gobolka ah iyo in ay ururku ay diideen, bay tiri, inay aqbalaan. Kooxdu ayagaa diiday, ayay tiri, xabajoojin halkaasi lagu taraabay. Intaasi golaha ammaanka ayay ka dhacday. Aan ku siqo inta kale iyaduna dhacday. Israa'iil ninka loo yaqaano Ben Gvir ama Itamar Ben Gvir waa nin kakan oo ka mid ah dadka habaaran ee markaasi beleda ah ee ay madax martay cunsuriyadda. Waa nin ka mid ah dadka aaminsan in dadka reer Falastiin oo dhan la gumaado. Ayaa isaguna wuxuu ku tilmaamay in uu jiro nin calaan ah, ereygaas ayuu isticmaalay, oo in iska kan dhex fadhiya, ayuu yidhi, oo doonaya, ayuu yidhi, in uu ina aado, ayuu yidhi, magaalada New York, kaasoo uu sheegay inuu Raama la fadhiyo. Wuxuu yidhi maamulka halkaasi fadhiya ee uu hogaamiye, ayuu yidhi, argagixiye Abu Maazin, Maxamuud Cabbaas ayuu ka wadaa, oo ah, ayuu yidhi, waayeel halka inoo dhex fadhiya, waa in lasoo afjaraa, waa in la afgembiyo, ayuu yidhi, gebigoodaba oonu u dhiibano, ayuu yidhi, dadka inoogu dhex jira xukuumadda amase inagu aynu gacanta ku dhigno. Wuxuu sheegay haddii Netanyahu uu shaqada noocaas oo kale uu qaba waayo inay macnaheedu ay tahay, ayuu yidhi, inaysan ogolayn hanaan ay waxtar leh ra'iisul wasaaraha Israa'iil uusan doonayn wax muuqda inuu qabtee, laakiin uu weligiiba yaalihii uu waxaan hori doonin uu hadda ka warwareego. Weli waxay u eegaya hadallada noocan oo kale caatifada leh inay muujinayso in maamulka Falastiin in la afgembiyo oo afgembi lagu dhufto ay ka go'an tahay. Taas cadaadiska Israa'iil ku sii socday ee dunida ayaa soo taraya. Dadka reer Germany ama dadka Jarmalka ku dhaqan dhammaantood waxaa laga qaaday, ama intooda badan marka laga hadlayo perceptionka dadka iyo guud, su'aalo ayaa la weydiiyey. Waxaa la ogaaday in dadku badankooda ay doonayaan in Falastiin ay aqoonsato Jarmalka. 54% in ka badan dadka reer Germany aan dhaho ayaa doonaya in la aqoonsado oo ay dalka Jarmalku ay ka soo baxaan godka ay ku harsan yihiin iyo in ay joojiyaan qorshahaasi. Tusaale ahaan, dadka liberaalka 85% ayaa aaminsan in aqoonsiga Falastiin uu yahay mid xaqa, halka 66%na ay ka midka yihiin kuwa doonaya inay la aqoonsado ururka loo yaqaano Social Democrat ee SPD loo yaqaano, halka boqolkiiba markaasi 45 xisbiga la yidhahdo isaguna ama loo yaqaano xisbiga Alternativeka xataa ee Jarmalku ay ka soo horjeesteen iyagu in la aqoonsado Falastiiniyiinta. Kastay noqotaba, Falastiin waxa ay soo taraya cadaadiska aadka u xoogan ee lagu saarayo in ay wax bedelaan iyaga laftoodu oo ay ururka Xamaas laftiisa wax uu bedelo. Laakiin ururka Xamaas ayaa sheegaya inaysan huba yaraatee tallaabooyin noocaasa qaadayn. Wadamada ugu dambeeya tallaabooyinkii ugu dambeeyey maanta shaaciya waxaa ka mid ah wadada dal ee Basifica ku yaala, wadamada New Zealand iyo Australia. Labada wadanba waxay sheegeen in ay ka fekerayaan inay aqoonsadaan Falastiin bisha Sebtembar si ay u badbaadiyaan dhulka Falastiin. Waxayna sheegeen labadan dal labaduba in ay rabaan aqoonsiga Falastiin inuu noqdo mid ay ku duldhisaan xuquuqda badbaadada ee dadka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Australia ayaa goor sii horeysay, Anthony Albanese, ayaa sheegay inay waddankiisa aqoonsiga uu la damacsan yahay Falastiin ay noqon doonto mid ugu yaraan hor istaagi doona damacyada noocan oo kale ah, iyagoo soo taagan in lagu duldhisay oo ay tahay Israa'iil keliya ay noqotay. Tan ayaa sii imaanaysa iyadoo ay sii badanayaan dadyowga dunida ka kala socda ee mudaharaadada uga hor imaanaya, ayaa la yidhi, aragtiyadan gurican ee Israa'iil ay wata. New Zealand wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo loo yaqaano Winston Peters waxa uu leeyahay waxay tanu noqon doontaa tallaabooyin bisha Sebtembar dhaca iyo in dowladaha qaarkood ay doonayaan sidan oo kale, waayo dhammaan dadkii ina xigay oo dhan waxa ay noqdeen kuwo raba in ay gaadhaan go'aan kama damaysa oo ah in la badbaadiyo, ayuu yidhi, dadka reer Falastiin dhulkooda oo annaga oo soo taagan aan nalagu duldhisin, ayuu yidhi, qorshayaal Netanyahu iyo kooxdiisu ay rabaan keligood iyo in Israa'iil la tuso inaysan keligeed dunida aysan ku adhoore karayn. Cadaadsyada noocan oo kalea waxay keeni doonaan haddaba in Israa'iil ugu yaraan ay ka fikirto amase ay isdaba qabato, iyadoo weli Maraykanku uusan mowqifkiisa dhabta ah ee dagaalka uu keliya ku Koobay inay tahay arrin u taalla Netanyahu iyo kooxdiisa, say doonayaan ha ka yeeleen. Koonfurta Californiana dabkii ayaa dib u soo noqday. Dabkii sida aadka u xoogan u burburiyey ee dalka Maraykanka ee aad ogeydeen ee horaantii sanadkan dhacay, sida aadka u xoogana meelo badan u burburiyey, ayaa la arkayay isagoo uu qabsaday xadhigga dheer ee canyonka loo yaqaano. Waxaana sheegay in magaalada Los Angeles ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee dadka laga barakiciyey, ilaa 8 kilomitir oo laba jibaaran, 8 mayl oo laba jibaaran oo u dhiganta ilaa iyo 22 kilomitir, 8.4 mayl waay, ilaa 22 kilomitir oo laba jibaaran oo dhula ayaa laga baqayaa inuu dabku uu ku fido. Dababka iyo dhibaatooyinka ayaa soo noqonaya. Dhulkan ayaa la sheegay in ay mar kale laga baqayo in dabkii burburiyey sanadkan horraantiisii uu kor kale kusoo noqdo, iyadoo dadku weli ama bulshadu ay kasoo kabanayso dhibaatadii aadka u xooganeed ee dhinaca dabka ee waagi dhoweyto dhacday. Maraykanka ayaa dhowaan waxaa ka dhacay masiibo kale aad u xoogan oo gobolka Texas, kadib markii dad badan ay daadad ay qaadeen, carruur yaryarna ha u badnaadeen. Si kastay ha noqotee, haddaba adduunka maanta waxaa jira waxyaalo waaweyn oo xujooyina oo haysta. Xujooyinkaas ayaan isdul taagi doonaa, idinkuna waad ka niqaashi doontaan sidii caadada ahaydna. Dadka badan ee aadka u fahansan wararka, annaguna aadaan uga faa'iidnaaba afkaartiina ee wararka. Waxaa jira haddaba adduunku wuu sii khiikhiley, waxaana ugu weyn ee adduunyada oo dhan ama bini'aadamka oo dhan khatarta ugu weyn ee ku dhacda maaha xanuunada, maaha dagaalada, waxaasoo dhan waa waxyaalo hadhowda imkaaniyaada yimaada, laakiin waxaa weeye nidaam la'aanta. Nidaam la'aantu waa waxyaalaha adduunka ugu xun. Waxaanad ogaataa nidaamka iyo waysla socdaan iyo nolosha. Nidaamka markii ugu horreysayna adduunka bini'aadanka in la nidaamiyo oo hoggaan loo sameeyo, ilen si Ilaahay waa tacliinta uu baray, yani waa halka callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaahay markii uu insaanka uu baryay waxaysan aqoonin, waxaa ka mid ah sida laysku maamulo. Waayo Ilaahay subxana wa tacaala inagumuu halleynin innaga oo muusan dhihin dadka intuu caqli isagoo ina siiyey oo bini'aadanka karaameeyey oo cuntooyin fiican inoo tilmaamay oo si wax loo qabsado, laakiinse Ilaahay muxuu sameeyey? Ambiya ayuu sameeyey. Nebi ayuu Ilaahay ka dhex doortay, hogaamiye ayuu Ilaahay select gareeyey oo doortay. Kaas ayuuna Ilaahay galaangal ku sameeyey qalbigiisa iyo maskaxdiisa iyo jirkiisa. Kadibna inuu dadka nidaamiyo oo dhiiggooda kala xarimo oo hantidooda kala xarimo oo cid ay caabudayaan uu caddeeyo, xaqa u sheego ayaa dhalatay. Aadam markuu Ilaahay keenay nebi buu ka dhigay. Wuxuu nebi uga dhigay dadkii intii uu dhalay ee markaa ula noola. Bal fiiri, ninka loo yaqaana Abubashar Athani, aabbaha labaad ee bini'aadanka, Nuux ayaa saasoo kale ahaa. Sidaa daraaddeed intaasoo dhan innaga waxaynala baray dadki mar kastoo ay sii badanayeen, nidaamka in la sii ballaariyaa loogu talagalay. Yaa sii ballaadhinaya? Khaliifa. Khaliifadu waayo waa innaga bini'aadanka, ma aha muslimka keliya leh, laakiin xaqa iyada oo gebi ahaanba ay dad gaara ka mas'uul ahaa lahaayeen, laakiinse nidaaminta adduunka markii marka dagaaladii adduunku ay istaagi waayeen, maxaa la sameeyey? Multilateral organizations ayaa la sameeyey, ama ururo multilateral oo ah wax adduunka oo dhan u dhexeeya oo dadka oo dhan ay ku jiraan. Urur guud oo United Nations, Qaramada Midoobay. Qaramada waa maxay? Qaramadu waa waddan kasta oo xor ah oo haddana ku midoobay ururkaas. Shuruuc bay haddana sameeyeen. Shuruucii baa intaasoo laamood yeeshay: shuruucda tradeka iyo ganacsiga, shuruucda aviationka, hawada, shuruucda maxay tahay isha caafimaadka guud ee adduunka oo dhan, WHO, shuruucda maxay tahay isha amniga caalamka iyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, shuruucda maxay tahay wadamada lagu aqoonsado, UN Assemblyga, shuruucda caruurta yaryar, saas oo dhan. Lamana dhihi karo dee dad kama dambeyn ama dad umaysan mar walba dabada kama riic lama dhihi karo. Waa la dhihi karaa, laakiinse at least waxyaalaha commonka bay badbaadinaysa ama waxyaalaha commonka dadka. Maxaa markaa istaagi waayey dhibaatooyinka markay sii googo'een? Hataa waxaa la sameeya waxa la yidhahdo the regional organizations, regional multilateral organizations. Maxaa ka mid ah IGAD, ECOWAS, maxaa ka mid ah East Africa Community, maxaa ka mid ah maxay tahay intaasoo urur, Southern African organizations, maxaa ka mid ah Asian One Arab League or the Organization of Islamic Cooperation, European Union, the AU, the African Union, waxaasoo dhan baa ka mid. Waxaasoo adduunka waxaasoo dadaala wuxuu u soconayay in tacliintii Ilaahayna baray bini'aadamku ay daba socdeen, ayna ogaadeen dantooda inay ku jirto, oo si adduunku u kala badbaado la sameeyo. Sidaa daraaddeed markaa hadda kuwaasoo dhan ayaa dumaya.
Qaarkoodna waaba dumeenba, sida ururkii ECOWAS ee West African Community waa dumay. Saddex dal baa ka baxay, sababtoo ah saddex dal waxay uga baxeen waana la dumiyey dee markii wixii ay noqdeen wax gumaystihii u shaqeynaya oo afkaartii waddamadan 15 dal oo Afrikada Galbeed ku yaalla baa la doonaya inay maamushaan hawsheeda oo dantooda wataan, laakiin balaayahaasa ugu maran. Marka raggii reer galbeedka ahaa ee runtii xaqiiqatan markii horena dagaalada adduunka kiciyey, dowladihii caalamka burburiyey, dowladdii Islaamka ahayd burburiyey, dowladdii Romaanka Kiristaanka ahayd burburiyey, ilbaxniyadii kale oo dhan burburiyey, dadkii boqortooyooyinkaa burburiyey, dimuqraadiyad baanu keennay yidhi, haddana ururada sameeyey, isla ayagiiba haddeer dib u fadhataystay oo dib u baabinaya. Marka haddeerta xujada ugu weyne maanta hortaagan waa maxay? Waa Qase. Xujadu marna waxaa weeye mar mas-uuliyad adigu aad leedahay, intee jeer baad iska indhatirta, intaasoo jeer baad iska indhatirta, maxaa markaa yimaada hadhowta? Consequences baa imaanaya, cawaaqib xumaa ka dhalanaysa mas-uuliyadda. Markaad mas-uuliyadda maanta haddaad waxaad maanta qaban karto aad qaban weydo, email baa laguu soo diray, arrin baa lagaala hadlay, dad baa dayn kugu leh. Haddii ay email bay kuusoo direen, dayntooday ku weydiisteen, waad ka jawaabi weyday. Telefoon bay kuusoo direen, waad ka jawaabi weyday. Collection bay kuu direen, samcadaadi baa xumaatay, waa lagu baafiyey, creditkaagi baa xumaaday. Yani waa tusaale yar oo kale, tusaale yar oo kale mogti. Carruurtaada dayacday, maxaa ka dhashay? Carruurtii gaan bay noqonayaan, kamay noqdeen, amase wax kalaa ku yimid, cuqubooyin kalaa jira. Fiiri marka mas-uuliyaddii, marka waa mas-uuliyadda hadeerto tan Qasee la dayacay waxay hordhac u tahay mas-uuliyado badan oo dhici doona. Waddamada marka hadeerta qaylinaya waxay u baahan yihiin waxyaala practical inay sameeyaan. Hadday sameyn waayaan, gabadha yar ee caddaanka ah iyo gabadha yar ee madowga ah iyo wiilka yar ee madowga iyo wiilka yar carabka iyo ka caddaanka way fahansan yihiin waddamadan inay wax qaban karaan. Waxqabashada marka haddeerto waxay bilaabeen inay yidhahdaan Falastiin baan aqoonsanana. Waxqabad ma tahay? Haa, waa waxqabad, waa laakiinse waxqabad yar, waayo Falastiin baan aqoonsananaa Israa'iil waa ku culays, sababtoo ah waddamadan inay Falastiin baan aqoonsana waa ku culays, Israa'iil waa ku culays. Falastiin baan aqoonsana macnaheedu waxa weeye hadday weliba sameeyaan mapping oo ay territorial integrity-ga iyo dhulka ay doonayaan sovereignty, how much sovereignty bay aqoonsan doonaan is another question. Hadday warqadda ay soo saaraan September ay yidhahdaan caasimadda bariga Quds horay aqoonsana, Israa'iil waxay ku noqon doontaa arrintaasi dhabarjab. Ha dhowto waxyaalo badan baa istaagaya. Waddamadana waa ay ka joojinayaan Israa'iil, waxay ka joojinayaan dhulka iyada loo wada aqoonsan yahay, waxay ka joojinayaan in ganacsiga ka yimaada halkaasi cashuurta iyada laga qaato, waxay loo aqoonsanaya waddan waddan haysta inay tahay. Laakiin hadda waxaa laleeyahay waddanka Israa'iil waa in loo aqoonsadaa waddan apartheid, waa in loo aqoonsada waddan addoonsi ah, midab kala soca waa in loo aqoonsadaa. Waxayna dalbanayaan ama laga rabaa andhaho oo ay dadka waxgaradka ii muuqan kartaa oo inagoo dhan inoo muuqan kartaa, South Africa kooxdii caddaanka ahayd ee dadka ee apartheidka haysatay, meesha haysatay, cunaqabatayntii adduunku ku soo rogay ayaa keentay in awooddii laga qaado. Awooddii marka waa in waxay keentay in ay awooddii laga wareejitay cadaanka, la yidhahdo war dadka waddanka u badan iska wareejiya oo doorasho xalaala qabta oo dadka xuquuqda siiya oo dadka madowga ogolaada oo kadina laga qaado oo Nelson Mandela saa lagu doorto. Marka Israa'iil hadda waa in cunaqabatayn la saaro. Haddii aanu Israa'iil hadda practical noqon mayso arrintan, waana wejiga labaad ee hadda soo socda. Haddii ay taa sameyn waayaan, waxay ila tahay inaysan haba yaraatee iswaxa kasoo nasacdaa doonin. Adiga maxay kula tahay?